Habeenka weyn ee Leylatulqadriga Ilaahay hadduu ku haleeshiiyo, labadan duco ku bilow ducooyinkaaga. Waa laba duco Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka markhaati kacay kan ku bilaabaa ducooyinkiisa oo Ilaahay wax ku weydiistaa inuu Ilaahay ducooyinkiisa ka ajiibayo. Labadan duco qaaliga ah habeenkaa weyn ee Leylatulqadriga aysan ku dhaafin. Ducada koobaad, qalin iyo buug soo qaado, qoro ducada, walaalaha kalena barow gaarsii. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii ducadaa Ilaahay wax ku weydiistaa, Ilaahay ducooyinkiisa waa ka ajiibayaa, faraj ayuuna Ilaahay u furayaa, kurbooyinka saaranna Ilaahay qofkaa waa ka dulqaadaya. Ducada labaad: Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaahayga naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka ducadaa yidhi Ilaahay wuxuu ku baryey magiciisa weyn, haddii Ilaahay wax lagu weydiista uu bixiyo, haddii lagu baryana Ilaahay uu ajiibo. Labadaa duco ku bilow ducooyinkaaga, insha Allah. Ilaahay idankii waxaa niyadda ku haysid oo Ilaahay aa weydiisatay, Rabbi waad ka helaysaa. Khayr iyo kur salaam.